Fariin murugo badan ayuu tolkiis gaarsiiyey Faysal Cabdi Bootaan oo kasoo dhex muuqday shirkii magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Waxaan idinla wadaagi doonaa shirkii oo lagu kala qaybsamay, khilaaf ka dhex qarxay iyo weliba sidoo kale fariinta uu soo diray Faysal Bootaan oo ay weheliyaan saddex sarkaal oo sarsare oo Habar Jeclo ah. Kumaandooska ugu badnaa oo tababaro loogu soo xiray gudaha Somaliland iyo dalka Itoobiya oo kusoo wajahan deegaanada jiida hore ee lagu muransan yahay. Waxaan la wadaagi doonaa xogta arrintaasi iyo weliba sidoo kale tillaabooyinka uu qaadayo Nuux Taani. Madaxweyne Deni oo ugu dambeyntii quus ka istaagay in uu xoog ku jiiro beesha Ciise Maxamuud, guddiga uu magacaabay iyo weliba sidoo kale qorshaha uu doonayo in uu kaga galgasho guuldarrooyinka la degay. Ku-xigeenkiisuna go'aan adag ayuu ka qaatay la shaqeynta Deni. Wararkii ugu dambeeyey xiisadda ONLF oo cirka isku shareertay mar kale, ma waxay qaadanayaan hubka mase waxay doonayaan in ay si nabada kaga sii mid ahaadaan dowladda deegaanka Soomaalida iyo weliba sidoo kale Itoobiya taladeeda? Dhambaalka wararka ayaan kugula wadaagi doonaa. Magaalada Muqdisho, kacdoonka siyaasiga ah ee ka dhanka ah dowladda oo xoogeystay, shirka ay kasoo qeyb galeen madaxdii hore ee mucaaradka iyo weliba sidoo kale madaxweyne Farmaajo waan la wadaagi doonaa iyo weliba arrimaha lagu gorfeeyey. Dhambaalka wararka falowgaree, qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Ana ku bilowna Faysal Cabdi Bootaan iyo weliba sidoo kale saraakiil kale ayaa kasoo dhex muuqday shirka Habar Jeclo ee ka socday magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Taasina waxay sababtay in shirka lagu kala tago islamarkaana aynan kasoo bixin wax natiijo ah oo ku aadan in shirku uu soo saaro ajandayaal dhab ah oo ku aadan marxaladda dagaal ee ka jirta deegaanada iyo weliba sidoo kale sidii loo mideyn lahaa cududa iyo awoodda beesha iyadoo laga duulayo xaaladaha dagaal ee ka furan deegaanadeeda. Sida ay xaqiijinayaan ilo lagu kalsoon yahay, waxaa si toosa shirka kaga soo qeyb galay islamarkaana kasoo dhex muuqday Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan oo ah taliyihii qeybta 12aad islamarkaana howlgelinayay ciidankii ka dagaalamayay Gooja Cadde. Bootaan waxa uu heliyey laba sarkaal oo sarsare oo kale, kuwaas oo ka tirsan ciidanka Somaliland islamarkaana hadda maxaabiista magaalada Laascaanood qeyb ka ah. Waxay ugu horeyn daahfureen dhibaatooyinka ay la kulmaan iyo xaaladda ay ku sugan yihiin. Waxay soo bandhigeen warbixino murugo leh oo muujinaya heerka nolosheedu sida ay tahay iyo weliba sidoo kale marka dagaal uu dhaco ama qalalaase lasoo sheego dhibaatada ay la kulmaan ee ku aadan in mar walba dil loo qorsheeyo, in mar walba la qorsheeyo in la qaarajiyo islamarkaana xeryaha lagala baxo, mararka qaarkoodna inta lala baxo in dib loo soo celiyo iyadoo weliba lagu saleynayo cidda guuleysatay markaas. Waxaa intaasi sii dheer in ay mar walba hanjabaado iyo weliba sidoo kale handadaado joogta ay kala kulmaan ciidanka gacanta ku haya SSC. Bootaan ayaa waxa uu soo jeediyey tolkiis in aan lagu gowracin taliska ay xilligani ku sugan yihiin ee xabsiga Laascaanood, islamarkaana tolkiis ay raadiyaan fursado iyo qaabab kale oo ay nabadda qaataan iyagoo u daneynaya boqolaalka qof ee ku xiran xabsiyada SSC islamarkaana ah maxaabiista dagaalka. Waxaa sidoo kale sheegay in ay rajaba ay qabi lahaayeen haddii la joojiyo dagaalka in ay mar un ay ka baxaan xabsigaasi islamarkaana ay badbaadaan, balse haddii dagaalada iyo weliba sidoo kale colaadgelintu ay sii socoto, waxa uu sheegay in dhammaantood laga samri doono oo aynan u muuqan rag lasii haynayo ama kusii jiri doono jeelasha. Si walbaba ha ahaatee, waxaa arrintaasi ay sababtay in ay laba garab u kala jabaan ereyadii ku shiraysay magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Qaarkood ayaa soo jeediyey in dagaalka la joojiyo islamarkaana aan la gowracin raggaasi tirada badan ee ku jira xabsiyada SSC, islamarkaana loo turo oo aan qalbijab iyo weliba sidoo kale geeri aan loo horseedin. Waxaa intaasi sii dheer in ergadu ay soo jeediyeen in dagaalka lagu bedelo nabadeyn iyo wadahadal, islamarkaana si shuruud la'aana loo joojiyo colaadaasi iyadoo la hab raacayo ama la tix raacayo sidii lagu heli lahaa maxaabiistaasi islamarkaana loo soo badbaadin lahaa haddii ay suurtagal noqon karto, iyadoo lala kaashanayo saaxiibada caalamka.
Dowladda federaalka cid walba oo gacan ka geysan karta arrintaasi. Intaasi waxaa sii dheer in ay sidoo kale ergada qeyb ka midihii ay soo jeediyeen in aan wadahadal lagu sii daynin ragga maxaabiista ah ee maqan, balse la sii dayn karo marka la dareemo awood muquunisa ciidanka ee SSC. Maxaabiis kale oo lagu bedesho in lasoo helo waxay ka mid yihiin fursadaha ugu dhow uguna muhiimsan ee sida raganimada loogu kala bedelan karo maxaabiista, isla markaana horseedi karta in magac xumo iyo taariikh madow aan loo qorin beesha Habar Jeclo. Intaasi waxaa sii dheer in ergada qaarkood ay soo jeediyeen in la dagaalamo oo la raadiyo maxaabiis, islamarkaana la xoojiyo dagaalka. Markii aad qaniintid ayaa qaniyo kale kaa fuqi kartaa, ayuu yiri. Qaniyo qaniyo kale ayaa kaa fujisa. Intaasi waxaa isku raacay qaar badan oo ka mid ah ergooyinka, waxaana u muuqataa tani in ay tahay mid ugu dambeyntii ay ergadu ku kala tageen shirkoodii, islamarkaana ay halkaasi ergo badan kaga dhaqaaqday, iyagoo soo jeediyey in aan la xasuuqin dadka maqan. Dhanka kalena, ciidankii ugu badnaa oo kumaandoosa oo tababaro kusoo qaatay gudaha Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya iyo Jabuuti ayaa waxa ay soo gaarayaan saacadaha soo aadan jiidda hore ee dagaalka. Ciidankan oo boqolaal askari ah ayaa laga soo daabulaya gudaha Somaliland saacadaha soo aadan, waxayna noqonayaan cutubka ciidanka ah ee sida tooska ah ugu howlgeli doona hadal haynta iyo weliba sidoo kale kormeerada iyo qiimeynta uu sameeyey taliyaha guud ee ciidanka militariga Jenaraal Nuux Ismaaciil Taani. Taani iyo weliba ciidankiisa ayaana la filayaa in ay si toosa u degaan aagga Buqdharkayn, iyagoo si tartiib tartiiba halkaasi ugu sii siqaya. Kumaandooskan ayaa wata gaadiid dagaal iyo weliba sidoo kale qalab ciidan oo ku filan, waxayna sheegeen in ay gudaha u geli doonaan deegaanada laga qabsaday SSC, kuwaas oo xilligan ay ku sugan yihiin ciidan iyo weliba dadka deegaanka oo iskaabaya. Haddii maalin walba ay ciidamadu guuldareysan jireen, hadda ma guuldareysanayaan, ayuu yiri sarkaal ka tirsan ciidankan kumaandooska ah, waxaana u jilib dhigi doona ciidan aan kala jebin kalana fogaan, dhaawacooda iyo weliba sidoo kale dhimashadoodana qaata, mar walbana hilbadirir u sameyn kara, ayuu yiri qadiyadooda. Dhinaca kale, dhanka SSC iyaguna waxay maanta wadaan abaabul dagaal, iyadoo weliba laga cabsi qabo in ay weerar ku ekeeyaan aagga uu ku sugan yahay jenaraal, waa generaalka guud ee ciidamada hogaamiye ee Nuux Taani. Ciidan culus ayaa hadda waxay ka ruqaansadeen aagga Yeele, iyagoo kusii siqaya dhinaca Buqdharkayn iyo weliba deegaanada kale ee ku hareereysan oo ay si tartiib tartiib ah ay ugu sii geedi yihiin. Ciidankaas ayaana waxa ay u muuqdaan in ay yihiin kuwo doonaya in ay si toosa ay gudaha ugu galaan deegaanka lagu magacaabo Balle Cumar iyo weliba fariisimada kale ee ay leeyihiin ciidamada Nuux Taani uu kormeerayay. Dhinaca kalena, warar isi soo taraya ayaa muujinaya in aagga Qorilugud uu maanta tegayo Jenaraal Taani, islamarkaana uu la kulmayo ciidan beeleedyada Habar Jeclo iyo weliba sidoo kale ciidanka kale ee caawinaya, isagoo ku wargelinaya in xaaladda dagaalku ay tahay mid markaan u baahan difaacyo sal adag leh oo aan ka kicin aaggooda. Bal dhanka kalena aan eegna Puntland, waxaa madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu muuqdaa in guuldar ahaanba uu ku guuldaraystay qorshihii uu doonayay inuu xoog ku jiirsiiyo arrimaha doorashada beesha Ciise Maxamuud ee magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Ugu dambeyntii wuxuu magacaabay 7 xubnood oo loo xilsaaray in ay wakiil ka noqdaan xukuumadda Deni, islamarkaana wada xaajood arrimaha doorashada ay la galaan mucaaradka iyo weliba cid walba oo tabasho qabta. Wasiiradan ayaana loo xilsaaray in ay la kulmaan mucaaradka, iyagoo noqonaya ergada siyaasadeed ee doorashada. Deni ayaa la filayaa in si tartiib tartiiba ugu dambeynta uu ku aqbalo in doorashadu ay noqoto midii ay doonayeen beelaha Puntland ee ahayd doorashadii 66da xildhibaan lagu dooranayay codka, islamarkaana ay dadku soo dooranayeen beelaha iyo qabaa'ilka.
Dhinaca kale, waxa ay xubnahani u muuqdaan inay yihiin kuwo aan wax badan ka bedeli karin siyaasadda Deni ee go'aan uu qaato marka madaxtooyada loogu tago. Waxaa hogaaminaya Cabdi.